Suuqgeyntii, in badeecadii suuq la geeyo. Marka labadooda inta badan dadku waa isku qaldaan. Marka labadooda waxay yihiin kala saarayna. Many market players confuse selling with marketing. Dad fara badan oo suuq leeya waxay isku qaldaan selling with marketing iyo marketing ayay isku qaldaan, as they are both used as the same concept. Waxayna u isticmaalaan hal concept ay u isticmaalaan, labadaba isku macno ayay u yaqaanaan. Marketing marka wuxuu ku leeyahay, marketing is the broader activity than the selling. Marketingku waa howlo ka badan sellingkii, macnaha wuxuu qabtaa shaqooyin ka badan shaqadii sellingka uu qabanayo qabtaa. As it includes, waxaana ka mid ah marka product formulation, in badeecooyinkii marka hore la sameeyo oo badeecadii lasoo saaro, pricing, in badeecadii qiimo loo yeelo oo pricekii loo sameeyo, and promotion, iyo badeecadii in la gaarsiiyo dadkii isticmaalayay oo distribution lagu sameeyo, and use of appropriate channel, lana isticmaalo dariiq ama hab ku habboon to distribute, lagu baahin karo badeecadii. While selling, halka sellingku is the fruit of successful marketing, oo yahay natiijadii ka dhalatay marketingka successfulka ee guuleysta. Yani hanaanka marketing ee guuleysta midhaha ka dhasha ayaa wuxuu yahay sellingki. Macnaha markii marka si fiican badeecadii suuq loo geeyo oo si fiican dadka loo baro, waxaa imaanaya good performance of selling, waxqabad fiican oo iiba imaanayo, wax fiican ayaa la iibsanaya. As it enables, waxayna markaas buyerskii ama dadkii badeecadii iibsanaya waxay awoodayaan ama karayaan to benefit from the product, inay faa'iido ka helaan ama ka faa'iidaan productigii iyo badeecooyinkii. Marka labadooda waxay ku kala badan, waxaa yani howlaheedu broader yahay oo weyn yahay marketingka, halka sellingka uu yahay natiijada ka dhalanaysa marketingka. Marka la sameeyo good marketing, waxaa ka dhalanaya good selling activities ayaa ka dhalanaya, in si fiican wax loo iibiyo oo badeecada si wanaagsan loo iibiyo ayaa ka dhalanaysa. Unit 2 ama lesson 2, cashirka labaad. Cashirka labaad waxaan uga hadlaynaa marketing mix. Maxaa la yidhahdaa marketing mix? The success of the business, guusha ganacsiga, is related, waxay la xiriirtaa to the ability, awoodda, to build, lagu dhisaayo marketing mix, marketing mix lagu dhisaayo. That means, taas macnaheedu wuxuu yahay, the needs of the consumers, baahiyaha consumerka, and exceeds their expectation, iyo in ay badato oo ziyaado filashooyinka iyo expectationska ay qabaan consumerska. Marketing mix marka also known as, waxaa loo yaqaanaa four P's of marketing. Afarta P's ayaa loo yaqaanaa, four P's of marketing, kuwaasoo ah taas. Marka wuxuu sii ayadoo sii caddeynaya, wuxuu leeyahay waa combination of four key elements, waa in la isu geeyo afar elementi, afar tiir of marketing strategy ee ah hanaanka suuqgeynta in la isu geeyo, kaasoo ah productskii, wixii la suuq geynayay, pricing, badeecadii in la qiimeeyo, qiimahoodii la sameeyo, place, iyo suuqii iyo meeshii lagu iibi lahaa in la sameeyo, iyo tan ugu dambeeya waa promotion, in badeecadii la geeyo ama la distribution lagu sameeyo meesha loogu talagalay iyo dadkii isticmaala loo geeyo. It uses to differentiate, taasoo ay isticmaalayso si uga duwanaato from the competition, badeecadani iyo adeegyadani, kaasoo uga duwanaanayo badeecada kale ee suuq lagu hayo. Marka marketing mix waxaa la yidhahdaa combination of production, pricing, promotion and place, oo ah in laisu geeyo badeecadii la qiimeeyo, suuqii lagu iibi lahay iyo meeshii lagu iibi lahaa la geeyo, iyo sidoo kale in loo sameeyo distribution oo la gaarsiiyo dadkii isticmaali lahay markaas. Marka waxayna waana siday uga duwan tahay ama waxyaabaha ay uga duwan tahay competitionka iyo suuqa, waxyaabaha waxay uga duwan tahay badeecooyin kale ee suuq lagu hayo. Importance of marketing mix, muhiimadda uu leeyahay marketing mix. Focusing on.